Dhaxayso. Ilaahay yaanu igaga tegin. Dad iyo dunyo waan buuxaa, dad iyo dunyo waan buuxaa, kaasaan ku dhaaranaya. Haddaan akoon iyo noloshiisa iyo xumee khayrkii ka sarraysii mooyaane, reer buuxaan dhex fadhiyaa oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso. Ilaahay yaanu igaga tegin. Aan weyse qabaa oo 10 cishaan soomanaa oo waan aamusi karayay, laakiin waxaan aan ahayn baad iga dhigtay. Waxaad istiri waxus intan 4 cishaa la wadwadayaa hooyo. Dadba waad og tahay, xanaanba waa rajay, simbul waa rajay. Hooyo, cid waxuma weydiiyo. Soomaali inaan qanciyaalka umaan soo fadhiisan. Waxaad tiri dad bay igu soo dirtay. Dadkan kugu soo diray maxay inamadayda u noqon waayeen? Caqliyadda dadka ka iibinaysid inamadayda maxay u noqon waayeen? Dadkan kugu soo diray xusari baa isma warar isku qabsateen, waa laydin heshiisiiyey. Waa kala dhammaateen. Waxaa tiri dalka ma joogayo, halka wax iigu dhibaan ku heli karaana waa qadan. Maxaad ii ribaysa? Wax kastaba sheego, maxaad ii ribaysa? Ilaa heer waxaad gaadhay aad codadkayga bedeshay. Ah, nin baa islaysan, kamaradda waa la arkayaa, qof labaad kuma jiro. Waxaa tiri way shirqooshay. Waaya, waxaa tiri Ridwaa sidani tidhi, waxaa tiri Maxamed baa sidan yidhi. Markaad tagtay iminka, xataa haddii aan ku odhan lahaa maad sheegteen, laakiin inta kula goysay iyo inta aad la tashatay horta laygama macaasho. Caawo halkaa ugu duuba. Reer buuxaan dhex fadhiyaa, alla yaanu igaga tegin sida ugu dhaqsaha badan leh. Dulmigaad igelisay anaa isu keenay, ceebtaad igelisay adiga maaha, anaa isu keenay, fadeexadda anaa isu keenay. Shalay markaad ii imanaysa een hooya ku lahaa, een kabtaada ka shaqaynayay, een karintaada ka shaqaynayay, een xaflad walba ku geynayay, een aroos walba ku geynayay, maad ahayn ninkaad maanta tahay. Xamar markii lagugu soo dhaweynayay maad ahayn ninkaad tahay. Markaan bisle garaacayay een lahaa yaana dilina Addisaba ilaali, maad ahayn ninkaad tahay. Hooyo, halkaasaa wixii Alla nagu siiyey aad ku cunaysa, ma anaa ku xaasidi kara? Waanaan kugu lahaa haa, waxaa ha samayn, kaa ha samayn, kaa ha samayn. Dad baa imika guriga joog, tow dadka joogana ma saasaan u galaa? Hooyadaadii ku dhashay alla janna firdowse ha siiye baan isri booskeeda u buuxi. Waxaan kugu idhi hooyada ha xaaraantimaynin, hooyada ha xaaraantimaynin baan kugu idhi. Hooyadaa waa gabadh habar jeclaa, waa gabadh reer daahira, kadaa hooyadaa dulmiga. Heer waxaan kuu soo gaadhay xataa aan ku idhaaho, waxaa tiraa hooyaday baa jaanacsiyaad la dhalatay. Soomaalidan iminka aad ila soo hor fadhiisatay miyay sukeen keentay? Isumay keenkeenin. Hooyadaaba dulbaanta ka dhigtay.
Ood marmajeer ka dhintay, Allah u naxariistay. Caruurtiinimaad sharafti kaga ciyaartay. Waar ka daa hooyo, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oo afar ahayn. Halkaasaynu wada joognay oon Ilaahay ugu macsuunahay. Qof intuu u yimaado wax iga bedelayaa ma jiro. Soomaali qof aan gurigaygaa iman intii timiyey waad ii markhaati furaysaan. Soomaali qof aan gurigaygaa imani ma jiro. Haddii ay igu yaqaanaan.